Magacaygu waa Kajol Devgan. Waxaan ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Taariikhdu markay ahayd 5-tii Agoosto 1974. Waxaan hadda jiraa 48 sano. Muddo ku dhowaad hadda laga joogo 31 sano ayaan waxaan isku baranay Jay akadeemikada shirkadda Bollywoodka oo aan xilligaa ka mid ahayn. Runtii labadeena family ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir, taa ayaa inoo fududaysay inaan isbarano. Markii aan isbaranay Jay, waxaan jeclaa kaftankiisa badan, inkastoo uusan ahayn mid dhoola caddeeya. Aniga kaftankiisa mar walba waan ku farxi jiray. Isaga ma ahayn mid dunida ka caraysan, laakiin wuxuu ahaa mid ka faraxsan qalbiga. Muhiim ah inaad muuqaalka ku muujiso farxad, laakiin waxaa wanaagsan in qalbigaad ka farxdo. Aniga mar walba waxaan jeclaa inaan ismuujiyo si aan ugu mid noqdo atriishooyinka ugu horeeya sanadkii la qaato. Markii dambe waana la qaatay aniga asxaab kale oo ay ka mid yihiin Jay, Shahrukh, Abbas iyo Salmaan. Siday ahaataba, waxaan ka mid noqday atriishooyinka ugu caansan dalka Indiya. Waxaan keenay aflaan badan, intooda badan waxay noqdeen kuwa guulaystay. Haddii aan ka gudbo oo aan ka hadlo arrimaha nolosheenna, sidoo ku bilaabmay xiriirkeena. Dhabtii anigi Jay saaxiibtinimadeena wuxuu bilaabmay sanadii 1995-tii oo xilligaa iskula jirnay shirkadda Bollywoodka. Markii dambe saaxiibtinimadeena ayaa waxay noqotay mid dadkoo dhan ay wada ogaadeen, maadaama ay arkeen kaftankeena badan. Dhammaadkii sanadii 1997-dii ayaan Ajay u bandhigtay xiriir jacayl, maadaama aan si xad dhaaf u jeclaaday. Inkastoo Jay uu ahaa mid maseer badan, laakiin wax walbo waan iskaga dulqaatay. Mar waxaan ku dhowaaday inaan iska daayo aflaanta, waayo waxaan xakamay waayay maseerka uu qaba Jay dartiisa. Heer waxaan soo maray asxaabta aan isku shaqada nahay ay yidhaahdaan, "Uma qalantid Jay, waayo waxaad tahay gabar farxad badan, waqti walba jecel inay dhoola cadeyso. Isaga ma aha mid farxad ku siin karaa, waxaad haysataa fursad aad ugu dheeraan karto." Marnaba dhag jalaq uma siinin hadalladooda. Xilli waxaan soo maray saxaafadda dalka Indiya ay wax ka qoreen in aniga aktar kale ee wax naga dhexeeyaan, inkastoo aanan jecleen magaciisa inaan sheego, laakiin wax naga dhexeeya ayaa ah shaqa oo keliya. Runtii waxaan soo maray xaalad aad u adag, nafteedii xitaa isii weysay inaan go'aan ka qaato. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay anigii Jay inaan isguursano. Guurkeena wuxuu dhacay sanadii 1999-kii. Aqalgalkeena wuxuu noqday mid lagu nagaado. Labadeena waxaan galnay jawi farxadeed, iyadoo ay hadda inoo joogaan laba caruur. Nuxurka qisadeeda ayaa ah lamaanaha si xad dhaafka isku jecel. Haddii uu jiro ruux aad jeceshahay, haddana uu yahay mid maseer badan, waxaad ku heshiin kartaan inaad isguursataan. Marka ayaad arkaysaan farxad uu leeyahay jacaylka. Ifan haddii ay dhacdo inaad kala tagtaan, waxaad aheedeen lamaane xiisa isku qabay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Sidoo kale la wadaag asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Si aan usoo badin qisooyinkan oo kale, fadlan like nagu dhiirigeli.